Booliiska Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in baaritaan rasmi ah ay ku sameyn doonaan orodyahanka Mo Faarax ku caan baxay, balse magaciisa saxda kaasi uusan ahayn. Dhowaana dukumentary ay ka duubtay BBC-da ku sheegay in Xuseen Kaahin lagu magacaabo, islamarkaana uusan ahayn Mo Faarax, balse magacaas uu la baxay markii uu soo gelayay dalka Ingiriiska isagoo ciyaal ah. Haweeneyna dalkaasi ay geysay, kadibna ay ku tiri magacaaga waa Mo Faarax oo ha sheegin magacaaga dhabta ah. 39 sano jirkan guulaha badan ku hogaamiyey Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana gacanta u geliyey bilado kala duwan, ayaa hadda booliisku waxa ay sheegeen inay ku sameyn doonaan baaritaan ku saabsan sidii uu u qarinayay ilaa iyo intan xogtan ku saabsan in magaciisa saxda uusan ahayn Mo Faarax iyo weliba noloshii adkeyd ee uu ku soo maray qaybo ka mid ah dalka Ingiriiska. Booliiska war ka soo baxay ayay ku yidhaahdeen: waxaan ka warhaynaa warbixinnada warbaahineed ee ku saabsan Mo Faarax. Weli warbixinno toos ah sooma gaarin waaxdeena, laakiin booliisku waxay mar walba diyaar u yihiin baaritaan madax furan inay ku sameeyaan ninkan. Saraakiil ku xeel dheer arrintan ayaa furay baaritaan rasmi ah, waxayna hadda qiimeyn ku sameynayaan akhbaaraadka ay heleen, macluumaadka afkiisa laga helay Mo Faarax iyo weliba waxa iska bedeli doona. Mo Faarax oo horraanba qariyey sirtan ayaa dadka qaar waxay tilmaameen inay tahay sir dhiirigelin u noqon karta kumanaan kun oo qof oo dacallada dunida isaga kala imaanaya, islamarkaana Britain iyo meelo badan oo dunida ka mid ah taga, dhibaatooyin kuwan la mid ahna sheeganaya inay la kulmi karaan, balse haddii isaga uu dhibaatadan wajahay ay u tahay albaab ay ka baxaan ugana badbaadaan dhibaatooyin dhowr ah dad badan oo muhaajiriin ah oo u nolol doonta waddamada reer galbeedka. Booliiska ma aysan sheegin xilliga ay soo gabagabayn doonaan baaritaanadooda, bulshadana ay u soo bandhigi doonaan tallaabada ay ka qaadayaan Mo Faarax.